Xaaladda Bariga Dhexe weli waa ay kacsan tahay. Iiraan waxaa laga dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey Ayatullah Cali Khamenei, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Tehraan saaka waxaa weli laga maqlayaa qaraxyo waaweyn. Israa'iil dadku waxay galeen godadka hoostooda. Carabtii waa ay yaaban tahay. Ruushka iyo Shiinuhu war ayay soo saareen. Somaliland waa ay ka hadashay xaaladda Bariga Dhexe, waxaana ay cambaareen dusha uga tuurtay Iiraan. Dowladda federaalka qudheedu waa ay hadashay. Maxay ka tiri xaaladda Bariga Dhexe? Turkiga ayaa war soo saaray. Yurub waa ay ku kala qaybsan tahay xaaladda Bariga Dhexe. Ingiriisku waxa uu la jiraa Israa'iil iyo Maraykanka. Faransiiska iyo Norweyna waa ay ka soo horjeesteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe shalay waxaa ka qarxay dagaal xooggan oo markii hore u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan. Hase yeeshee goor dambe dagaalka ayaa fiday kadib markii Iiraan ay madaafiiciya gantaalla u qaybisay dalalka Bariga Dhexe intooda badan, gaar ahaan wadamada Carabta oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn iyo Urdun. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa saaka dagaaladu inay ku fideen qaybo kale, gaar ahaana waddanka Ciraaq oo iyadana gantaala lagu weeraray. Weerarkii ugu horreeyey oo Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen gudaha Tehraan, caasimadda dalka Iiraan, waxaa lasoo wariyey in lagu dilay in ka badan 200 oo ruux oo ay ku jiraan hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, wasiirkii difaaca ee dalkaasi iyo taliyihii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan, balse ilaa iyo hadda aan magacyadooda la sheegin. Intaasi wixii ka dambeeyey Iiraan waa ay xanaaqday, waxaana ay gantaalla u qaybisay dhammaan dalalka deriska la ah iyo kuwa aan deriska la ahayn ee ku yaala Bariga Dhexe. Gantaalada ugu badan waxa ay ku qaaday Israa'iil, waxaana lasoo warinayaa in ka badan 1000 gantaal inay ku weerartay dhulka Israa'iil ay haysato. Waxay sidoo kale gantaalla ku tuurtay qaar ka mid a wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa xulafada la ah Maraykanka, saldhigyadiisuna ay ku yaalaan. Goobahay sida weyn u weerartay waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay oo muuqaalo iyo sawiro la baahiyey ay muujinayeen iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan qaraxyo waaweyn iyo diyaaradaha darooniska ee Iiraan ay ku weerartay. Goobaha sidoo kale ay weerartay Iiraan waxaa ka mid a dalka Sacuudiga oo xulafo la ah Maraykanka. Sidoo kale waxa ay weerartay Qatar, Urdun iyo Baxrayn oo dhammaantood xulafo la ah Maraykanka, saldhigyana ku leh. Gantaalada ugu badan ee ay riday waxa ay ku tuurtay magaalada Xayfa ee dhulka Israa'il ay haysato, waxaana lasoo wariyay halkaasi in khasaare kala duwani uu ka dhashay, inkastoo Israa'iil aysan qiranin dhibaatada soo gaartay ee dhimashada iyo dhaawaca ee kaga timaada dhanka Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil qudhoodu ma aysan joojin weerarada oo waxay ilaa iyo hadda wadaan weeraro ay ku ekeynayaan dhulka Iiraan, gaar ahaana magaalada Tehraan ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda weerarada ugu badan Israa'il iyo Maraykanku ay ka geysteen. Maraykanka ayaa la sheegay in uu halkaasi, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe, geeyey ciidan aada u tiro badan oo ku hubaysan maraakiib dagaal iyo diyaarado. Yurub ayaa ku kala qaybsantay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, waxaana Ingiriisku uu si toosa u soo galay dagaalka isagoo la safan xulafada Maraykanka iyo Israa'il. Waxay geeyeen dhulka Israa'il ay haysato qalabka lagu difaaco hawada, iyagoo sheegay sida ay tilmaameen inay difaacayaan danaha Ingiriiska ee Bariga Dhexe. Waxaan ilaa iyo hadda dadku isweydiinayaan sababta ilaa iyo hadda Maraykanka iyo xulafada Carabtu ay u difaaci laayihiin wadamada Carabta. Ilaa iyo hadda dhowr gantaal ayaa ku dhacay magaalooyinka Dooxa, Abu Dhabi, Rayaad, Baxrayn iyo Cumaan, waxaana lasoo warinayaa in khasaare kala duwani uu ka dhashay. Iiraan waxay xalay ku dhawaaqday inay xirtay marinka muhiimka ah ee Hurmus, kaasoo caalamka oo dhan muhiim u ah, islamarkaana ay maraan maraakiibta isaga kala goosha dunida oo dhan, shidaalkana ka qaada inta badan wadamada Carabta, taasoo saameyn weyn ku yeelatay wadamada Bariga Dhexe oo dhan iyo guud ahaan wadamada dunida oo Soomaaliyaba ay ku jirto. Saaka la sheegayo in qiimaha shidaalku uu kor u kacay in ka badan 10%, bajaajlayaashuna ay sheegayaan in shidaalka Soomaaliya uu sare u maray kadib xiritaankii gacanka Hormus ee Iiraan. Ruushka iyo Shiinaha oo ka mid a dalalka awoodda leh ee dunida ayaa waxa ay dalbanayaan in labada dhinac ay isxakameeyaan oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka.
Lagana wada hadlo xaaladda Bariga Dhexe oo dagaalka la dejiyo. Waxay dalbadeen in si deg dega kulan uu isugu yimaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga arrinsado xaaladda ka soo korortay Bariga Dhexe. Bakistan dhankeeda waxaa ka socda banaanbaxyo xooggan oo dadka dalkaasi ay uga soo horjeedaan dilkii loo geystay Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii dalka Iiraan. Waxaana dadku inta badan lasoo warinayaa inay weerarayaan goobaha Maraykanku uu ku leeyahay dalka Bakistan. Waxaa la arkayay banaanbaxayaal caraysan oo gudaha u galay qunsuliyad uu leeyahay Maraykanku oo ku taalla gobol ka mida dalka Bakistan. Waxay dalbanayaan in dowladda Bakistan ay si toosa u garab istaagto Iiraan, islamarkaana ay ka qayb qaadato dagaalka Bariga Dhexe, iyagoo aada u cambaareynaya xulafada Maraykanka iyo Israa'iil. Somaliland dhankeeda war ayay ka soo saartay xaaladda Bariga Dhexe, waxaana ay si adag u cambaaraysay Iiraan oo ay ku tilmaamtay inay weerar gardarro ah ku qaaday wadamada Gacanka Carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Urdun iyo Baxrayn. Somaliland waxay tilmaamtay in weerarkaasi gardarrada uu yahay mid aad looga xumaado, waxaanay ku baaqday in dhinacyadu ay isxakameeyaan. Dowladda federaalka ah wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Baale, ayaa labada dhinacba cambaareeyey, isagoo ku baaqay inay isxakameeyaan loona baahan yahay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Si kastaba, Iiraan weli waa ay hanjabaysaa, waxaanay ku hanjabaysaa inay aargudsan doonto kana aargudsan doonto Israa'iil iyo Maraykanka kadib dilkii ay u geysteen Aayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka Iiraan. Weli waxa ay sheegayaan inaysan ridin hubkooda ugu casrisan oo ay ridi doonaan. Waxa ay tilmaameen maalmaha soo socda in ay jawaab culus ka bixin doonaan dilka loo geystay Aayatullah Cali Khamenei. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay kulan yeesheen isla shalayba hoggaanka sare ee Golaha Kacaanka Iiraan, islamarkaana ay ka arrinsadeen sida loo bedelayo iyo cidda beddelaysa hogaamiyihii geeriyooday. Waxaana la sheegayaa in maanta ay kulan kala yeelan doonaan, islamarkaana ay si deg dega u soo saari doonaan shaqsiga beddelaya Aayatullah Cali Khamenei iyo mas-uuliyiintii kale ee ka geeriyootay kacaanka Iiraan. Xaaladdu weli waxay u muuqataa inay kacsan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in weerarku uusan joogsan doonin oo uu qaadan doono toddobaadyo. Hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xalay ka hadlay dagaalka ka socda Bariga Dhexe Iiraan waa uu cambaareeyey, waxaana uu ku cambaareeyey weerarka ay ku qaaday dalalka Gacanka Carabta, isagoo tilmaamay in gardarrada loo geystay walaalaha Carabtu ay tahay mid aan la qaadan karin. Dhanka kalena waxa uu cambaareeyey in lagu xadgudbay madax bannaanida dalka Iiraan. Si kastaba, xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid aan degganayn, waxaana dadka qaar ay soo sheegayaan in xaaladdu ay ka sii dari doonto. Iiraan waxay weli ku hanjabaysaa inay weerari doonto goob kasta oo saldhig uu ku leeyahay Maraykanku. Xuutiyiinta Yemen qudhooda waxay ku dhawaaqeen inay qayb ka noqon doonaan dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil ay ka mamnuuceen xeebaha Gacanka Cadan. Wixii ka soo kordha wararka Bariga Dhexe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.